Waa mahadsantaha Cabdimaalow. Arrinta magaalada Baydhabo ka soo baxday ee la yaabka ku noqotay dad badan iyo saraakiil badan waxa ay tahay Aadan Madoobe oo maalmo ka hor kasoo laabtay socdaalkii dalxiiska ee magaalada Muqdisho uu ku jiray, uu ku joogay, inuu hanjabaad hawada u mariyey maruu warbaahinta la hadlayay ciidanka Laftagareen, oo uu sheegay inaysan difaac ahaan doonin oo ay weerari doonaan maleeshiyaadka qaswadayaasha ah ee duleedka Baydhabo ku sugan, halkoodana ay ugu tegi doonaan. Hanjabaadaas kadib ciidanka Laftagareen way ka jawaabeen, awood ayay soo bandhigeen. Wasiirka amniga garabka Laftagareen ayaa hadlay, waxaana uu sheegay inay sugayaan oo ay soo dhaweynayaan Aadan Madoobe iyo kooxdiisa iyo maleeshiyaadka uu ku hanjabaya ee uu soo dirayo. Hanjabaadaas kadib Laftagareen waxa uu u muuqday nin kalsooni badan qaba ee wax badan isku hadlaynaya. Ciidamadii gobolka Gada ka soo baxay ayaa qaybtood ay soo gaareen deegaanka Ceeldoon, kuwo kalena jidka in ay kusoo jiraan oo maalmaha iyo saacadaha soo socda inay duleedka Baydhabo soo gaaraan ay suuragal tahay ayaa waxaa markaasi la arkay muuqaaladooda. Aadan Madoobe waxa uu go'aansaday in laga baaqsado duulaankii military ee uu qorsheeyey ee ciidankii iyo saraakiisha uu ku amray in lagu qaado garabka Laftagareen deegaanka Ceeldoon. Saraakiishiisa qayb ka mid ah Aadan Madoobe waxay la wadaageen in deegaanka Ceeldoon in la weeraro aysan ahayn wax sahlan, masaafadu ay tahay mid aad u fog, ciidamada halkaasi ku sugan ay yihiin ciidamo deegaanka yaqaana si weyn markaasi meelaha laga baxsan kara iyo sidoo kale meelaha dhabarjibinta laga samayn kara u yaqaana. Waxay sheegeen markaa saraakiisha in howlgalkaas iyo duulaankaas dib loo dhigo. Aadan Madoobe markii xogtaa lala wadaagay waxa uu xiriir la sameeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee heer federaal oo uu ku qanciyey in la dhexdhexaadiyo isaga iyo sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii Koonfur Galbeed ee sida xoogga xukunka looga tuuray. Aadan Madoobe saraakiishiisa kulan uu la yeeshay xalay waxa uu ku wargeliyey in magaalada difaac loo sameeyo oo magaalada la difaaco, weerarkii iyo duulaankiina laga baaqsado, Laftagareen iyo saaxiibadiisana wadahadal uu la geli doono oo xubno markaasi mas-uuliyiina uu u diri doono. Odayaal dhaqan ayaa loo diray deegaanka Ceeldoon duleedka ku yaala, ee duleedka Baydhabo ku yaala. Nairobina xubno odayaal ah ayaa loo diray oo Laftagareen kulan la yeelanaya. Laakiin kulan kasta oo Laftagareen la yeesho waxaad moodaa inaysan wax natiijo ah aysan ka soo baxaynin, maadaama Laftagareen ee go-aankiisa uu cad yahay. Ninka waqti xaadirkan cabsida iyo walwalka badan ku jira ee markaasi meel uu qabsado ama geed uu qabsaday meel uu gabaad ka dhigta laasanna waa Aadan Madoobe oo wadahadalka baryaya. Marka Aadan Madoobe awoodda Laftagareen markii uu arkay inuusan wax ka qaadi karin oo uusan tallaabo qaadi karin, uusan ka adkaan karin uu arkayna, waxa uu go'aansaday in wadahadal uu la furo, duulaankii iyo weerarkii uu qorsheeyana uu ka baaqsado. Marka Aadan Madoobe cabsi ayaa ka keentay in weerarkii uu qorsheynayay inuu Laftagareen ku qaado inuu ka baaqsado oo hadda uu noqdo ciidamadiisana uu ku amray in magaalada oo keliya la difaaco.
Waayahay, waxaa laleeyahay ninka la yidhahda Sheekh Aadan Madoobe guud ahaanba waxaa gacantiisa ka baxay siyaasiyiintii dowladda federaalka ay Soomaaliya ku matelaysay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxayna toos u aadeen garabka difaaca adag ee dib u xoreynta deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu ciyaartoyda ugu kubad ciyaarka badan uu yahay ninka lagu magacaabo Laftagareen. Maxaan ka ognahay khilaafka soo kala dhex gala, saad sheegtay, mas-uuliyiintaas iyo isaga ee la saftay garabka Laftagareen? Dhaawac intee leeg ayay u geysan kartaa maamulka fadhiidka ee ku jira gudaha magaalada Baydhabo, banaanka aan u bixin weli?
Cabdimaalow, arrinta la yaabka noqotay waxay tahay Aadan Madoobe inuu lumiyey xubno badan oo siyaasiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo dowladda federaalka xilal ka hay. Xubnahaas waxaa ugu horeeya ninka guddoomiyaha baarlamaanka dhowaan loo doortay lagu magacaabo Wasiir Jaamac Xaana Furan, oo hadda ah guddoonka shir guddoonka golaha wakiilada baarlamaanka Soomaaliya, waqtigiisu uu dhammaaday. Madaxaana Furan iyo sidoo kale Aadan Madoobe waxaa la warinayaa in ay kala xarig furteen kadib markii Wasiir Jaamac uu bilaabay magacaabista guddi xildhibaano reer Koonfur Galbeed ah oo waayo arag ah oo siyaasiyiin waaweyn ah oo saaxiibo Laftagareen u dhow ay ku jiraan iyo kuwo markaasi ee Laftagareen mucaarad ku ahaaba inuu doonayo inuu magacaabo oo ay noqdaan guddi Laftagareen la hadla, xaaladda Koonfur Galbeedna kala hadla. Aadan Madoobe arrintaas in aan lagu wargelinin oo go-aankaas uu Jaamac qaato waxa uu arkay mid isaga bahdil ku ah, maadaama uu isku arkay inuu yahay hogaamiyihii Koonfur Galbeed. Laakiin arrintaas waxay tahay Aadan Madoobe in uu ku farxo oo uu soo dhaweeyaye, maadaama isaga uu garan waayey.
Isaga uu awoodi waayey, isaga uu tallaabadaas qaadi waayey, aqligiisa iyo maskaxdiisa iyo waayo aragnimadiisana ay siin weyso, waxay dhahayd inuu Wasiir Jaamac uga mahad celiyo oo uu dhahaa: "Warniyo, haddii tallaabadaas aa qaaday waa tallaabo fiican." Laakiin waxaad moodaa inuu ka carooday oo uu xanaaqay oo Wasiir Jaamac uu teleefon kula xiriiray una sheegay in maamulkii Koonfur Galbeed uu ku faragelinayo oo shaqadii gudaha Koonfur Galbeed uu ku haysto. Laakiin Wasiir Jaamac waxa uu sheegay inuu raadinayo xalka iyo sidoo kale wada noolaanshiyaha iyo heshiiska bulshada Koonfur Galbeed, taasna ay tahay mas-uuliyad isaga si gaar ah uga saaran, maadaama uu Koonfur Galbeed ka soo jeeda, cidna uusan u daba fariisanayn. Arrintaas waxay keentay marka khilaaf iyo kala furasho Wasiir Jaamac iyo sidoo kale Aadan Madoobe soo kala dhex gasha. Xubno badan oo Wasiir Jaamac u dhowaana waxaa la warinayaa inay kala furteen Aadan Madoobe, uu ka mid yahay Ambasador Ilyas iyo sidoo kale Saadaad Caliyow. Haddana uu kusoo haray oo keliya Aadan Madoobe garabkiisa Xasan Eela iyo xubno kale oo aan saameyn sidaas ku badan lahayn.
Waayahay Mawlido, waxaa laleeyahay go-aanka ka soo baxay Sheekh Aadan Madoobe ee ku aadan inaan hadda la weerarin saldhigyada iyo xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee hogaaminaya Laftagareen, waxaa qeyb weyn ka ahayd hadda xogaha soo dhaca sheegayaan in saraakiishii ay bilkuliyanba diideen inay wax weerara qaadaan oo ay weeraraan garabka Laftagareen. Midda kalena ay u sheegeen difaaca inuu ku xiran yahay oo keliya go-aanada uu qaato Sheekh Aadan Madoobe. Ma moodaa in laga dhex kaluumaystay oo saraakiishii ku xereed ee ku hartay meesha uu ku sugan yahay Baydhabo lagala wareegay xilliga kan, haddii siyaasiyiintiina hore looga qaatay?
Arrinta jirta waxay tahay, Cabdimaalow, saa sheegtayba, in wasiir saraakiishii ciidamada garabka Aadan Madoobe ay diideen weerar in lagu qaado Lafta Gareen. Arrintu waxay tahay marka sababna looga dhigayaa in saraakiishan badankood ay yihiin saraakiil ka soo jeeda gobolka Baay. Xubnaha iyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta garabka Lafta Gareen ee lagu amrayo in ay weeraraanna inay yihiin xubno inta badan kasoo jeeda gobolka Baay. Marka arrintu waxay tahay in xubnaha Lafta Gareen ee la doonayo in la weeraro iyo xubnaha Aadan Madoobe uu doonayo in shaqada ay qabtaan oo ay weeraraan inay yihiin xubno ehel ahaan isku dhow, gobolka Baay inta badan kasoo wada jeeda, dad qaraabo dhow ah. Waxay sheegeen marka in waqti xaadirkan aysan muhiim ahayn in weerar lagu qaado ciidanka Lafta Gareen, maadaama duleedka Baydhabo ay joogaan, abaabul ay wadaan, haddii ay weerar soo qaadaanna layska difaaco oo keliya. Laakiin inta la weeraro, awood xaddaafa loo adeegsado, diyaarado la qaato, beebayaal la qaato, la duqeeyo, la laayo, la xasuuqo dhalinyaradaas inaysan wax macnaha soo kordhinaynin. Aadan Madoobena waxay ku tilmaameen inuu yahay shaksi keliya kursiga Koonfur Galbeed doonaya, laakiin aan doonaynin midnimada iyo wadajirka Koonfur Galbeed, shaqadaasna iyaga aysan qaban karin. Marka arrintu waxay muujinaysaa in saraakiishiiba Aadan Madoobe aysan u arkin hogaamiye laga amar qaadan kara, ay u arkaan qof awaamiirtiisa iyo go'aamada uu soo saaro laga hor imaan karo oo la diidi kara. Taana waxaa lagu sababeeyey inay tahay mas-uuliyad darrada isaga uu muujinayo, awood la-aantiisa iyo sidoo kale inuu yahay qof aan karti u lahayn isku wadida bulshada. Marka Koonfur Galbeed laga hadlayo, arrinta taagan waa arrin siyaasadeed. Lafta Gareen xoog ayaa meesha looga saaray. Aadan Madoobe waxa uu ahaa siyaasi xildhibaan ah oo Lafta Gareen xildhibaanka soo siiyey oo dowladda federaalka usoo diray, kala shaqeeyay inuu guddoomiyaha baarlamaan ka noqdo. Haddana waxa uu noqday shaksigii ugu weynaa ee dhabarka ka toogtay. Hadal waxaa jira Lafta Gareen uu ku yidhi Aadan Madoobe hadda ka hor intuusan xildhibaanka noqon oo ahaa: "War Aadanow, Koonfur Galbeed haddii aad dhabarka iga tooganayso, hadda ii sheeg, waa kaaga tegayaa." Sidii ayuu sameeyey, dhabarka ayuu ka toogtay. Maantana mar kale waxa uu doonayaa in wiilasha duleedka Baydhabo ku sugan awood loo adeegsado, la duqeeyo, la baabi'iyo, walow dowladda federaalkana ay ka cagajiidayso, saraakiishiisiina ay si cad u diideen. Marka arrintu waxay u muuqataa in saraakiishana ay doonayaan in xal iyo wadahadal wax lagu raadiyo, isagana uu doonayo in saraakiisha ay shaqo qabtaan oo dadka ay weeraraan oo ay laayaan oo ay baabi'iyaan. Marka Aadan Madoobe waxaad moodaa in awaamiirtiisa sabab rasmi ah oo ay u diidayaan ay jirto, ayna tahay in saraakiisha aysan doonayn in dhiigga wiilasha yaryarka ah ee dhalinyarada ah ee xaqudirirka isku arko inaan si maalaayacni ah lagu daadin.
Ugu dambeyntii, Sheekh Aadan Madoobe ma la odhan karaa go-aanka uu qaatay ma ahan mid oo ugu danaynayo masiirka dadka reer Koonfur Galbeed? Saad sheegtay, wejigabax ayuu kala kulmay dowladda federaalka ee Soomaaliya, taas ayaana ku qasabtay inuu go-aanka qaato kadib markii la diiday hadaladii maalmihii ugu dambeeyey soo tarayey ee Turkida lagu dhaleeceynayey ee dowladda Soomaaliya sida tooska loola hadlayay, ay ka gaabsa dowladda inay duqeynta xilliga ka samayso.
Arrintu saa Aadan Madoobe dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabihii uu ka dalbaday, haddii ay noqon lahayd ciidamada iyo in ciidanka Lafta Gareen la duqeeyo, dhammaan waxyaabahaas oo dhan waxaad moodaa dowladdu inay ka cagajiidayso. Dowladda ma doonaysa hadda in waxyaabo kale iyo dagaalo kale iyo buuq kale iyo arrimo kale oo markaasi aysan ka baxsan karin lagu shaabadeeyo. Marka Aadan Madoobe waxaad moodaa in hadda wixii dowladda federaalka uu ka doonayay uu ka waayey, taana markaasi ay keentay in isaga saraakiishiisa uu si gaara oo iskiisa uu amro, saraakiishii uu isaga amrayna ay diidaan. Turkidu waxaa lagu eedeeyey in dhibaatooyin ay geysteen, haddana ma doonayaan in dhibaatooyin kale oo ay markaasi Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud dartiisa ay u sameeyaan ay geystaan. Waxaad moodaa marka arrimo badan oo Aadan Madoobe uu islahaa waa lagaa caawin doonaa in ay dhinacyadii uu ka filaya caawinta ay ka cagajiidayaan, magaaladii Baydhabana gacantiisa ay u muuqatay inay kasii baxayso. Isku tashaa la yiri Aadan Madoobe, horaa loogu sheegay, laakiin waxaad moodaa inuusan isku tashan ee uu ku tashanayay Villa Soomaaliya iyo inay garab istaagto iyo in ciidan loo soo diro iyo in magaalada loo difaaco. Laakiin waxaad moodaa in looga dhaweeyey arrintii ahayd isku tasho oo isdifaac oo magaaladaada difaaco, maamulkaaga difaaco, annagana shaqadeena aan qabsano. Intaas ayaad moodaa hadda in xaaladda Koonfur Galbeed iyo Aadan Madoobe ay kusoo dhammaanayso.